Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha ee SRTV. Barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha waxaa idinla socodsiinaya, idiina soo wada diyaariya si wada jira, anigoo ah Cabdiraxmaan Nasar iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed oo garabkayga fadhiya. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa kulamadii ugu xiisa badnaa ee la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, hadday noqoto English Premier League, hadday noqoto Serie A-da iyo sidoo kale hadday noqoto Ligaga. Cabdiraxmaan.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan Cabdiraxmaan, waxaa dhacay kulmo dhowr ah oo ka mid yihiin horyaalka Premier Leagueaha Ingiriiska oo habeenkii xalay ahaa iyo dabcan habeen hore la ciyaaray Ligaha Isbaanishka. Sidoo kale kulmo xiise leh ayaa dhacay Italian Serie A-ga. Haddii aan dabcan eegno oo kale horyaalka Ingiriiska, xalay ku dhawaad saddex kulan ayaa dhacay. Caawa waxaa la filayaa sidoo kale in mid ka mid a kulamada horyaalka Ingiriiska uu dhaco oo Liverpool iyo Southampton dhex mari doona. Haddii aan ku horeeyo Ingiriiska, Tottenham xalay markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay garoonkeeda cusbaa oo ay muddo sanada ay sugeysay, oo ay guul muhiim ah ku gaartay xalayto oo ay Crystal Palace kaga gaartay. Chelsea Stamford Bridge iyaduna sidoo kaleeto ay guul 3-0 ah ay ka guuleysatay. Man City mar kale ayay dib ugu soo laabatay darajada koowaad ee dhinaca kala sareynta horyaalka Premier Leagueaha Ingiriiska, oo iyaduna guul muhiim ah oo 2-0 ah ayay ku guuleysato, oo Kevin De Bruyne iyo Leroy Sané ayaa ku hogaamiyay inay guuleystaan. Markaan eegno oo ciyaaruhu ay ahaayeen kuwo xiiso leh ahaayeen, inta badanna horyaalku Ingiriiska wuxuu maraya heer gabagaba ah oo haatan ku dhawaad lix kulan oo keliya ayaa ka hartay.
Hadhay, ha.
Ha, May ayaa qorshuhu yahay inuu soo gabagaboobo. Saddex kulan oo kamida bishan Abriil ayaa la filaya bartamaheeda inay dhacaan oo ay ciyaaro badankood ay dhici doonaan.
Weliba kulamada ugu adag inay dhici
Ha, kulamada ugu adag ay dhici doonaan. Tusaale haddii aan dib ugu laabto, kooxda Tottenham muddo sanadaha waxay sugaysay in dib u habeen ku sameyso garoonkoodii White Hart Lane oo ahaa garoon aad u yar, laakiin madaxweynaha kooxdaasi ayaa ku fikirin inuu dib habeen garoon ku sameeyo. 1 bilyan ayaa ku baxda lacag gaaraysa. Wuxuu noqday iminka garoonka ugu fiican marka horyaalada Ingiriiska, dabcan lamida garoomada Old Trafford oo kaleeto iyo garoonka kooxda Arsenal ee Emirates, oo haatan marka waa garoon la casriyey, dib habeen lagu sameeyey. Xalito xaflad baa loo qabtay kahor intuusan kulanka uusan dhicin Crystal ay kusoo dhaweysay Crystal Palace. Tottenham waxa ay dib ugu soo laabatay saaxadii guusha. Xalay guul ay gaartay, Febraayo 19-keeda ayaa ugu dambeysay guul ay gaarto kooxda. Kulamadii ugu dambeeyey, last three matchkii ugu dambeeyey, guuldarooyin sixiga ayay kooxda heshay. Guuldaradii ugu dambeysay waxay kala kulantay kooxda Liverpool oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ayay guuldareysay toddobaadkii hore.
Daqiiqadii ugu dambeysay, ha.
Ha, xalayto way ka fuqday, 2-0 ayay ku guuleysteen, waxaana ku hogaamiyey Son oo ma ah xidig reer South Korean ah, dabcan talentigiisa wanaagsan yahay, iyo Christian Eriksen oo dhammaadka ciyaarta goolka labaad u keenay. Sidaas ayuuna tababar Pochettino xalayto ayuu guushiisii koowaad ku gaaray garoonkiisa cusub, hoygiisa cusub. Marka Cabdiraxmaan, Tottenham sanadkan kasoo gudubna waan ognahay suuqa wax lacaga maysan gelin, sababtaa maadaama ay lacaga fara badan ay garoonka ay gelinaysay.
Dabcan, haa.
Sidaas daraaddeed kooxda isbedel badan ayaa iminka ku yimid oo kooxdu sidii sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay ahayd iminka way ka duwan tahay haatan, laakiin dagaal waxay ugu jirtaa sida ay kaalinta saddexaad amba afraad midkood ugu dhammaysan lahayd, waana meesha ugu adag, dagaalka ugu culus oo ka soconayo iminka marka la yiraahdo dhinaca kala sarreysa darajooyinka waa kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad.
Maaha.
Marka Tottenham xalay kulankii xiisaha lahaa oo kale markaan eegno, ciyaar aad u wanaagsan way dhaceen, labada dhinacba way soo ciyaareen, laakiin haddana waxaad moodaa inay uga duwaneyd kulamadii kale.
Maadaama garoonkeedii cusbaa ku ciyaarayso White Hart Lane oo ay muddo 2 sano ka maqnayd, islamarkaana kusii ciyaarayso garoonka xulka qaranka England ee Wembley Stadium. Cabdiraxmaan, waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan, islamarkaana Chelsea 3-0 bay kaga basay Brighton Hove Albion oo kooxda ugu hooseysa. Sidoo kale Manchester City waxay 2-0 kaga tallaabsatay kooxda reer Wales ee Cardiff City.
Si fiican.
Sidoo kale maxaa ahaa kulamo aad u xiiso badan baa la ciyaaray.
Ha, Chelsea oo kale Cabdiraxmaan, markaan dib ugu laabano Stamford Bridge ayuu kulanku ka dhacay. Waxaan ognahay tababare Sarri waxaa saaran culays badan baa saaran, pressure badan baa ku furan, waxaa jira tension badan oo ka haysta dhinaca maamulka iyo taageerayaasha qudhooda. Kulankii xalay Olivier Giroud ayaa u furay goolasha, Eden Hazard ayaa sidoo kale asna gacan ka geystay, Ruben Loftus ayaa asna markaa goolka saddexaad u saxiixay. Sidaas ayay ku guuleysatay kooxda Chelsea, inkastoo la dhihi karo Chelsea kooxdii la ciyaaraysa waa koox aad u yar. Brighton waxaa ognahay waxay sanadkan kusoo biirtay horyaalka Ingiriiska, ma la dhihi karo koox haddana markii loo fiisho horyaalka Ingiriisku ma lahan, maxaa la yidhahdaa, yaraan iyo midna ma laha. Marka Chelsea way guuleysatay, waxay iyaduna ka mid tahay kooxaha ku dagaalamaya. Arsenal ayay isku dhibcaan noqdeen iminka oo kaalinta ay ku dagaalamayaan afraad oo dabcan isku dhibcan yihiin, laakiin Arsenal 31 kulan kaliya ay ciyaartay, hal kulan ayaa u harsan oo Wolverhampton la filayo inay la ciyaari doonto, maadaama ay iyadu markaa ay ka qayb qaadanaysay FA Cup-ka ay semifinal ay u gudubtay. Marka Chelsea Guushaasay gaartay waxay uga dhigneed mid muhiim u ah marka loo fiirsho. Marka waxay sugaysaa oo iminka ay diiradda ku haysaa Arsenal oo la filayo in 21-ka bisha aan ku guda jirno bartamaheeda Wolverhampton is arkaan, oo dabcan guriga Wolves lagu ciyaari doono. Natiijada kasoo bixi doonta ayay ka dhur sugaysaa, sababtoo marka dhinaca kale la fiirsho isku kulamaday ciyaari doonaan.
Isku kulamo, haa, waa kulamo aad u adag.
Laakiin haddana fursado markii la yidhahdo Arsenal ayaa fursado fiican, maxaa yeelay Chelsea next match waxaa la filaya in la ciyaari doonto kooxda Liverpool. Waan ognahay dabcan inay ka mid tahay kooxda ku dagaalamaysa horyaalka Ingiriiska.
Horyaalka si ahaa English Premier League, isla markaana hadda kooxuhu waxay dee ku dagaalamayaan waa laba kooxood waxay isku haystaan waa kaalinta koowaad, waa Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpool.
Exactly. So
Halka kooxaha kale oo ilaa gaaraya shan kooxoodna ay isku haystaan boosaska kale, afar kooxood waxay isku haystaan boosaska kale, waa saddex boos oo kale. Sidoo kale saddex boosna waxay ka cararayaan ama saddex kooxood waxay ka cararayaan inay dib u noqdaan horyaalka heerka labaad ee Champion League, Championka la yiraahdo. Sidoo kale hadda kulamadu aad bay xiiso badan yihiin, isla markaana dee waxaa la maraya meel aad u xamaasad badan. Liverpool, Manchester City oo iyada laftirkeedu hadda waxay ciyaaraysaa kulankii 32aad, walow ay caawa kooxda Liverpool ay ciyaarayso kulankii 33aad. Haddana Manchester City ayaa hogaaminaysa oo iyaduna 80 dhibcood ku haysa. Manchester City waan ogeyn xilli ciyaareedkii hore, hadda waxay maraysaa 80 dhibcood, lix kulan uga harsantahay. Ma gaarsiin kartaa natiijadii sanadkii hore? 100 dhibcood ma ku qaadi karaysaa?
Maya, maxaa yeelay lix kulan oo kaliya ayaa horyaalka ka harsan. Man City waxaa u dhiman saddex kulan oo adag oo dabcan la dhihi karo kulamada ugu adag marka loo fiirsho. Tusaale markaan eegno kulanka, laba kulan oo adag ayay ciyaari doontaa. Tottenham ayaa la filayaa in kulanka koowaad ay la ciyaari doonto Ha Tottenham dabcan gurigeeda ayay dabcan kula ciyaareysaa, ay markaasi Crystal Palace iyo ayaa iyo Tottenham ay la ciyaari doontaa.
20-ka Abriil bay la ciyaaraysaa.
Man United ayaa sidoo kaleetan oo la ciyaari doontaa, laakiin kulamadaas Crystal Palace ugu soo horeyso oo dabcan la ciyaari doontaa. Marka la fiirsho kulamada adag markaa waa Tottenham, waa Man United oo iyagu aan ognahay in dabcan labaduba ay ku dagaalamayaan positionka kaalinta saddexaad iyo afraad ay doonayaan midkood in ku dhamaysta Champions League soo baxaan.
Crystal Palace laftirkeedu waan ognahay waa koox aad aad inta badan laga cabsado, isla markaana dee
Way adagta ha. Marka last sixta matchka, lixda kulan oo harsan Man City markaan fiirsho, waa Crystal Palace, waa Man United, waa Tottenham, waa Burnley iyo dabcan kooxda Leicester, iyo kulanka u dambeeya oo ay markaasi ay la ciyaari doonto kooxda Burnley ay la ciyaari doonto, waa kulanka ugu dambeeya oo ah ee la filayo May inuu soo gabagaboobo. Marka labada kulan ugu horeysa ee Tottenham iyo Man United, haddii Man City ay ka soo natiijo ka soo hoyso oo ay guuleysato, waxay u dhowdahay inay horyaalka ku guuleysan karto fursad ahaan marka loo fiirsho, sababtoo Liverpool iyada naftirkeeda Chelsea oo iyaduna koox adag ah ayaa dabcan sugayso marka loo fiirsho ciyaaraha ugu adag ee la ciyaareyso. Qudheeda Southampton caawa la ciyaareyso naftirkeeda natiijo kale weeyaan, waa chance kale.
waata waayo Southampton baan ognahay. Southampton kulankii ay Manchester la ciyaartay dirqi bay Manchester United ka baxsay, isla markaana waxaa caawiyey laacibka afka hore uga ciyaara Romelu Lukaku. Caawana waxay garoonkeeda kusoo dhaweynaysaa kooxda Liverpool. Bal kulanka isaga intaynan inkasta habeen dambe yahay, laakiin kulankaas waa kulan aad u adag. Manchester United laftirkeeda iyo kulamada hadda la ciyaaray, saddexda boos lagu dagaalamayo, waxaa la maraya dagaalkii ugu adkaaba la maraya. Bal kuwaana iyaga maxaad natiijo noqonaysaa?
Natiijooyinka marka Cabdiraxmaan waan eegno top fourka oo kaleeto iyo top threega, waa halka ugu adag ee culeyska dagaalka adag uu ka socdo. Waxaa isku haysta kooxaha Chelsea, Manchester United, Tottenham iyo Arsenal. Waa big fourka kooxihii jimcan ugu tunka weyn horyaalka Ingiriiska. Laakiin last 5 yearkii u dambeeyey kooxaha tusaale Arsenal oo kaleeto ma lahayn saameyn, ma lahayn marka loo fiirsho. Qudheeda Liverpool oo sanadkan iyo sanadkii horeeya isbedel ku yimid markuu Klopp uu qabtay. Tottenham qudheeda Pochettino markuu kooxdan la wareegay isbedel naftirkeeda uu keenay oo maaragtay isha kooxda naftirkeeda heer wanaagsan yeelatay. Tusaale markaan eegno Arsenal labadii sano u dambeeyey meesha ku dhamaysanaysa kaalinta toddobaad ayay gelaysay oo waxay miisgelinaysay inay ka qayb gasho horyaalka qaaradda Yurub Champions League. Kaalinta marka sababaha tiriga iyo fourka lagu hordo waxay tahay ka qaybgalka horyaalka Champions League oo horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Marka labada kooxood, kooxda kaalinta afraad ku dhamaysata waxay aadi doontaa isra reeb oo qualify ah oo ay dabcan markaasi ay la geli doonto kooxo kale oo iyagana qaaradda Yurub ka socda. Marka sidaas darteed koox kasta marka waxay dagaal ugu jirtaa ka qaybgalka Champions League, sababta ma aha natiijo wanaagsan dee inaad 3 iyo 4 minto ku dhamaysato, laakiin haddana waxay iyaga u tahay fursad wey oo waxay doonayaan inay ka qayb galaan. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadkii hore marka loo fiirsho, waayo Waa sanadkan horyaalka xitaa lama saadaalin karo. Lix kulan baa iminka harsan. Waa muddo sanadaha kadib oo aan lagu kala bixin oo adag tahay. Sidan oo kale waxay dhacday 2016kii maray isbebedelo lasas ay maaragtay ay imaanayso, isbebedelo badan u dhacay, walow kulamadii u dambeeyay lagu kala baxay.
2011kii laftir markay Manchester City qaaday sidoo kale laftirkii saasoo kale ahaa.
Sidoo kale ha sidoo kale way dhacday. Marka ma dhici karto, mana u malaynayo dabcan in sidii hore horta ay 100 u xiro, ma dhici karto, sababtoo waa la isku dhegan yahay. Iminka Chelsea isku dhibca ay yihiin. Chelsea way dhamaysantaa, 32 kulan bay ciyaartay. Tottenham 32 kulan bay ciyaartay. Arsenal hal dhibic bay ka sarreysaa. Marka loo fiirsho Man United, iyadana 32 kulan bay ciyaartay. Haddiisan guuldareysan lahayn habeen hore, meel fiican bay imaan lahayd. Marka waxay dabcan top 3-gii, top 4-ka, Cabdiraxmaan, last six matchka u dambeeya fursadaha, inkastoo kooxuhu qaarkood fursado haystaan, kooxda ugu fursada wanaagsan waa kooxda Arsenal, sababtoo koox weyn uma harsana. Man United kooxa weyn oo koox weyn baa u harsan, Tottenham koox weyn baa u harsan, Chelsea koox weyn baa harsan, Liverpool baa arkaysaa, Tottenham Man City baa arkaysaa, Man United Man City baa arkaysaa.
Aha, Liverpool koox weyn baa harsan.
Marka of course, marka fursadda ugu wanaagsan Emery baa haysta, waa hadduu ka faa'iidaysan karo dabcan ay noqon karaysaa.
Liverpool Chelsea baa arkaysaa. Marka hadda aad ba la isku dhigay, lama saadaalin karayo, weliba wuu soo bixin karaa kooxdiisa.
Ha, tusaale habeen hore kulankii dhacoo kale markaan eegno, Man United waxay jaanis u haysatay inay guuleysato, laakiin ma dhicin. Waxayna asbuuc gudihiis ku weysay lix dhibcood oo lix dhibcood ayay ku misgarayso, weliba koox yar ah iyadoo la ciyaarayso Wolverhampton. Waa markii ugu horeysay ay sidaan ku samayso. 2-1 ayuu kulankaas ku dhamaaday. Own goal ayaa looga awood looga badiyo, Smalling iska dhaliyey. Diogo Jota toddoba kulan, sagaal kulan uu ciyaaray, dabcan seven match oo Premier League uu ciyaaray, uu sagaal gool dhaliyey. Ninka ugu wanaagsanaa oo Premier League saameynta ku yeesha uu noqday. Goolka uu ku dhaliyey 12 daqiiqo kadib uu ka jawaabay, 13 daqiiqo goolka uu ku dhaliyaan.
Wolverhampton Wanderers laftirkeeda kulanka FA Cup-ka United iyada ka rabto 2-1 bay kaga rabtay, iyadoo u soo gudbi lahayd semifinalka.
Ha, iminka semifinal bay taagan tahay.
Hadda Wolverhampton semifinal bay taagan tahay, Unitedna waa laga cirib tiray.
Ha, waaba sababta keentay in Raul Jimenez oo ah caawiyihii goolkii barbarada ee uu Diogo Jota dhaliyey keentay maanta inay ku dhawaaqaan inay si free ah xidigaas ay ula wareegeen, 30 milyan ay ka bixiyeen. Muddo hal sano ah ayuu loan ku joogay oo ay Benfica ka keeneen. Ilaa iminka way baxnaaninayeen. Waa ninka keliya ee ka caawiyey in uu semifinal geeyo. Sideedan la filaya inay ciyaaraan semifinalka.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku wada nasano qaar ka mid ah goolashii la ciyaaray habeennimadii xalayto ee kooxaha English Premier League ee ku hardamaya kaalmaha ugu sarreeya iyo sidoo kale kaalmaha dhexe. Daawasho wanaagsan.
You better close him down pretty quick. They don't do that, Wolves. They don't get close enough. And that is a really good hit from Scott McTominay. Yeah, one little drag back, hits it hard across this really quick surface. And Rui Patricio did brilliant with the Lukaku header. I'm not getting that. He's not getting anywhere near that one. Once that goes through Willy Boly's legs.
Tired. Looked as though they were on holiday. They didn't play with an urgency. He leveled the same criticisms. Well, he surprised us all with the game plan.
Has a long way to go this evening yet, but they have started really well. They look sharp.
Finds Lingard, Pogba. A chance for 2-0. It's an excellent block from Coady. Got McTominay shaping to shoot. It's back in his head for Lingard. Should be two. Free header from close range.
Wow.
Didn't have the power.
Just tried to steer it there.
Young making his way forward, trying his luck. Will he?
Lots of ways, Jim, when it's quick, test your first touch, but if your passing is accurate,
Good feet. Wonderful control. Vinagre. That's a corner. Coutinho charged with the delivery. And the idea was right. Even
press high and be in positions to receive the ball high up the field.
Lingard. Now Young.
It have been excellent so far.
Smalling forward for Dalot, but too high for him.
1-8, just a little drag back and banged in accurately past Rui Patricio. Great strike. Goré, they're usually pretty special.
And important.
Volley trying to flick it forward. It will break for Jimenez. Wolves' clearest chance so far.
Hard and low back across the goal. Hard as you like, back towards that far post there for Raul Jimenez. Does Warwick.
Wolves have turned possession over quickly again. Jimenez again. It's Jota, and it's 1-1. Close call for offside, but the flag stayed down. And they have that predatory instinct that again is rewarded.
Well, no sooner had Jimenez had that shot and blazed it over.
Conor Coady's free kick. McTominay. It's Neves. Not his best.
Not his best. He can do that, you know, as well. He's got the quality to hit that first time with his right foot.
On level terms, they've dominated possession. Not still break his way. Pull back. What a chance for Leander Dendoncker, and his reaction speaks volumes.
That's a chance, wasn't it? Lovely patient build-up. The actual ball from Jimenez there is a bit scruffy.
Good step overs.
They come up against the only team that's so far been relegated and got beat both times.
Driven in by Young. Jimenez and a free kick to defend. In from Moutinho. Doherty just couldn't quite time his jump.
Yeah, decent ball in from João Moutinho.
Nervy from Coady. Two between Fred and the referee. Shaw. There's Coady again. Dangerous area. Wolves players hanging. Neves! Good handling from De Gea. Had to make sure his momentum didn't take him back another step.
Unlucky.
To go. On the front foot here again. Let the ball into their favoured areas. Having to look long instead for Lukaku. Just one additional minute at the end of an entertaining first half. Pogba. Lukaku! Inches away.
I was just actually going to say, in trying to get back into the game, they're trying to keep the ball, and they're not getting Lukaku and Lingard involved in the game enough. They're not.
A half of two halves. Manchester United well on top in the first 20 minutes. Scott McTominay giving them what at the time was a deserved lead. But a mistake by Fred led to an equaliser from Diogo Jota from that point on. It
Before that mistake by Fred. And then Wolves, they gave them that impetus to go out there and to try to be confident themselves, and they're enjoying their football, and they put them on a lot of pressure. McTominay, nice that he got his goal as well. He was a hero in that PSG return leg for Manchester United. He's going to be a terrific player, and he's only getting better.
He certainly is a player that even Jose Mourinho rated, which must speak for itself. All right, we are back at full time. Enjoy the second half with the call once again, Jim Proudfoot and Andy Townsend.
And now the need to ensure the end of his temporary tenure isn't the end of his honeymoon period. If the that initial momentum is essential. Is short. Fred with a shot that just kept Patricio honest.
Yeah. Decent effort, long way out, under no pressure. So he thought.
Nice turn by Lukaku. Lingard. Defender Moutinho back from Dalot. Might break for United here. Smalling makes his run, but ball didn't clear. To date came against Wolves in the reverse fixture, which also ended 1-1.
Blessed with plenty of pace. Enough strength to get the better of Fred as well. Started the last game that Wolves won. Shaw trying to work it in. Dendoncker.
They started the game, Wolves just couldn't get near them. They haven't really been able to ultimately pick them off.
Great ball from Coady. Lukaku, a physical battle between that pair. Now Shaw. McTominay making the run. The counter-attack though. Jimenez. Missed the pair.
I just think there, when you've got Ashley Young in front of you.
Nicely taken by Dalot. Lukaku's ball in, dangerous flick. What a save, Patricio. Denying McTominay.
What a save that is. That's an incredible stop.
Pogba.
One touch to free up Pogba, and then eventually he tries to roll that one.
Young in there strongly. Now the referee is going to produce a second yellow card. Ashley Young is off. Two yellows in the space of 3 or 4 minutes. Now it will, and he goes on. There's no foul on the goalkeeper by Jimenez. De Gea got himself back. Doherty. We've got a man free at the far post. Doherty's seen him. So too, second time in 2.5 weeks. Vinagre will be thrashed in from Vinagre. Another dangerous ball. Beautiful. Here's Luke Shaw. Fell on his. Too much on that from Pogba. Lukaku. Here's Dalot. Lukaku. Sides in the current top seven. Work going to be cut out to make that
a bit.
From open play. Ball in too high for Lindelof. This is Phil Jones. A still Jota goes, no penalty. Bit of finesse, good setup. McTominay shot. Pogba. Corner for McTominay. Think for the decisive goal and a 2-1 victory again tonight. United would take that from here, no question about it. Smalling was hoping that the ball would roll into Derby. Jimenez couldn't get a decent touch on it. Didn't need one. Somehow the ball has snuck in. And what a big moment it could be. A Chris
with third-placed Arsenal tonight. Brighton could move 8 clear of the drop, and there are various other permutations as well. Bruno looking for Shane Duff in front of him. Azpilicueta always on the move. Hudson-Odoi likewise, and he wins hard with the corner. Happy to go short for Hudson-Odoi, and they'll have another go. Well, Chris Hughton takes his team to Wembley this weekend to face Manchester City in the FA Cup semi-final. Hazard trying to tuck it in there for Giroud. And now Hudson-Odoi. Brighton backpedaling furiously.
On Hudson-Odoi just gets bong backtracking.
Emerson's with him. It's neat and tidy, but there's no one there to apply the finish.
Had options, good defending. They're going to have to be patient, Chelsea, in their build-up, and at the right times inject that little bit of tempo into their play.
Azpilicueta, Kanté, Giroud, Kanté again, juggling neatly, then he tumbles, referee's not interested. Azpilicueta hits the deck as well. Chelsea players asking the question.
He's got forward well on a couple of occasions now.
In from Jorginho, Giroud.
Took it down really neatly.
He elects to take it on his chest. Nobody really joining club and country that applies to.
Emerson. There's a few in the middle waiting. Jahanbakhsh taking on Emerson, going for the cross towards Solly March, who very nearly made things very interesting there.
Well, the intentions are right. Jahanbakhsh
against Azpilicueta as well. And there's Duffy, who was swinging at the...
Tries to get there. Shane Duffy, if he's not screaming, he should be, because he's coming onto this for a tap in. What an opportunity missed.
Lovely ball to pick out Hudson-Odoi. Breezes past Knockaert! And there is Olivier Giroud's first Premier League goal of 2019. And it owes an awful lot to the teenager who's caught the eye of late, Callum Hudson-Odoi.
Well, they've been asking lots and lots of questions, Chelsea. They've had to be patient. They haven't created as many opportunities as they would have wanted. But any time Callum Hudson-Odoi has been involved in this game, he has been sharp. Quality that Chelsea have on the pitch. Very difficult to stop that.
He can certainly hit them, but on that occasion, now Hazard trying to dink it into the danger zone, and Hudson. Hazard again, lovely feet, super finish. Eden Hazard shows his class. The race for the European spots is hotting up, and Chelsea are keeping themselves right in the mix and in style.
Well, sometimes you just have to hold your hands up to what the opposition can do. They interchange positions really well here, Chelsea.
Just one goal in his last 9 appearances. Loftus-Cheek takes aim. And Chelsea are racking them up now. It's an enchanting finish from Ruben Loftus-Cheek. And Chelsea are over the hills and far away tonight.
Well, Chris Hughton can't believe it. In a matter of a few minutes, this game
seized upon by Emerson. Loftus-Cheek again.
Allowing Chelsea opportunities. Touch, only one on his
set play. Giroud's flick causing problems.
Haddii aan intaa daawadil kaga soo noqono goolasha la iska dhilay habeennimadii xalay taala kulamada aad ku xisaab badnaa, bal Cabdiraxmaan, kulamada hadda kooxaha ugu hooseeya saddexda kooxood ee top 20-ka top 20-ga ku jira, 17-ka, 18-ka iyo weliba 19, 18 iyo weliba 20-ga, saddex kooxood baa ku jira, waa Cardiff City, Huddersfield Town iyo sidoo kale Fulham. Bal saddexda kooxood iyagana.
Already muddo 24 sana kadib horyaalka Ingiriiska taariikh aanan ka dhicin ayaa dhacday sanadkan. Waa taariikh cusub. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-gu wuxuu ku dhawaaqay in labada kooxood ee Fulham iyo kooxda Huddersfield Town labaduba ay u laaban doonaan xilli ciyaareedka soo socda heerka labaad. Waxaa tani ay dhacday sidoo kale 1994kii 95kii intii udhexaysay, xilligaas ayay sidan oo kale ay ku dhacday kooxaha Ipswich Town la dhihi jiray iyo kooxda Leicester City ee iminka ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska.
Waa 24 sano, 25 sano.
Waa 24 year after oo taariikh noocan ay dhacdo. Si saxa ayaa lagu dhawaaqa habeen hore FA Ingiriiska ay ku dhawaaqeen labadaas kooxood ay ku daayeen. Kooxda keliya ee rajada leh ee lixda kulan la rabay inay dagaalanto kooxda Cardiff ahayd. Xalayto way guuldareysatay, laakiin still chance bay haysataa.
Still chance bay haystaa oo weliba
Sababta 28 dhibcood bay leedahay.
Laftirkeeda Penny Southampton iyo sidoo kale weliba Brighton Hove Albion waxaas farqi badan uma dhibco, dhibco yar ayaa u dhexeeya, shan dhibcood baa laas u dhexeeya lix kulan
Marka kooxdan Fulham musiibada qabsata waxay ahayd kooxdii saddexaad ee qarashkii ugu badnaa suuqa gelisay xilli ciyaareedkan kasoo gudubnay. Lacag 100 milyan bay gelisay, 12 ciyaartooy oo cusubna waa ay keentay.
Saddex macalinna way maraysaa.
November ilaa iyo iminkana saddex macalin bay mareysaa. Kovac November baa la eriyey, tababarahoodii hore. Ranieri baa lagu bedelay.
Waa la
Ranieri 4 bilood keliya ayuu hayay. Iminka Scott Parker ayaa haysta oo dabcan wada, asna wuxuu u muuqdaa mid suuqa kasii baxaya. Marka musiibo dhanka tababarkana way qabsatay ninkan reer Carabi iskale kooxduna oo waqti badan geliyey, lacagta badan geliyey kooxdana. Wuxuu u muuqdaa nin aan confidence ku haysan tababarayaasha uu u dhiibanayo. Cadaadis badan ayaa tababarayaasha kora. Waxaa jira dhinaca kalena inay dhibaata ka taagan tahay taageerayaasha qudhooda oo laba u kala jabay oo xaalad adag ay kooxda ka haysato. Marka taasi waxyaabaha soo isbiirsaday waxay sabab u noqotay in kooxdu ay xaalad adag ay gashaan. Huddersfield Town marka loo eego waxay la mid tahay ay iyadana la soo gasho sanadkani kooxda Fulham horyaalka.
Hal Town horey waa ugu soo ciyaartaan.
Ha, dabcan sanadkan kasoo gudubn ha.
Sanadkii kasoo gudubnay.
Ha, laakiin haddana iyadana xaalad adag Way ku laabatay.
iminkana way ku noqonaysaa. Marka horyaalka hadda kooxda keliya tee sanadkii hor soo gashay, isla markaana hadda kooxaha top u tartamaysa Euro League inay sanadka kasoo qayb gasho waa kooxda Wolverhampton Wanderers. Bal iyadu kooxdaas waxay ahayd koox sanadkii hore kasoo baxday, maanta waxay maraysaa inay u tarto Euro League, laakiin kooxahan kale iyagoo sanadkii hore kasoo baxay ay haddana kusii noqonayaan. Farqi aada u dhexaysa malaa ay u dhexeeyaan.
Dabcan kooxdu qaab ciyaareedka ay u ciyaareyso Wolves koox fudud maaha. Waxaan xasuusanaa dabcan bilowgeedii xitaa habkay ku bilowday, xataa guuldarooyinka kooxda soo gaaraya aad bay u yar tahay. Tusaale marka hadda isba bardhigno Fulham oo kaleeto, laba kulan oo keliya ayay barbaro soo heshay kulamadii aweyga ay ciyaartay all season, kulamadii la ciyaaray Premier League xilli ciyaareedkan la ciyaaray. Inta gurigeeda laga ciyaaray sagaal sideed kulan oo kamid ah ayuu la iskureysay oo gurigeeda lagu ciyaarayay. Marka kooxduna haddii guuldarada ku badato waxay sabab u noqon kartaa in kooxda hoos u dhac weyn ku yimaado. Marka dhowr arrimood oo isbiirsaday ayay sabab u noqon kartaa in maaragtay kooxdan Fulham ay sababaysan kartaa. Laakiin Wolverhampton chance-ka haysata waxay tahay kooxdii ciyaartoydii oo ciyaartooy moral haysta ah oo da-yar ah haddana u badan. Hadda tusaale Diogo Jota oo kale markaan aan dhahay Raul Jimenez marka aan kala eegno, June bay la soo wareegeen, deyn loan bay kusoo qaateen. Maantana waa kana ciyaaryahan ka tirsan Wolverhampton buu noqday oo dabcan maaragtay 30 milyan bay ku iibiyeen oo waa markii ugu horeysa lacagta ugu badneed ay ku iibsato ciyaartoy ku iibsato kooxda marka loo fiirsho. Marka kooxdu waa
Kooxda way isdhiseen oo kharash yarna way isgeliyeen, awoodna way saareen, isla markaana kooxda iyo tabari baa isku xiran.
Maybe. Si fiican. Si fiican.
Kooxna kharash badan bay isgelisay, isla markaana pressure badan oo taageerayaashii laba kala jabeen, kharash badan baa la geliyey. Ilaa iminkan waxay usii socotaa inay horyaalkii wayba macaasalaamaysayba oo waxay dib ugu noqotay horyaalkii heerka labaad ee Serie B-da. Cardiff City laftirkeeda rajadeeda waa sida iyada?
Cardiff lix kulan baa harsan. Lixda kulan harsan dabcan kulanka horta xalayto way guuldaraysato oo kulankii ay xalay ciyaartay waa ay maaragtay maysan u suuragelin inay jaaniskaasi ay ka faa'iidaysato. Hase ahaatee marka loo eego ciyaaraha ay ciyaari doonto oo kale, dabcan marka loo fiisho oo u dhiman ciyaaro adag, sababtoo kooxdu waxay ka carareysaa in ay heerka labaad u laabato. Waxaa qasab ku ah tababaraha iyo ciyaartooyduba si ay sumcadda kooxdu u ilaaliyaan, sidoo kaleeto ay jaanis kale marka kale u helaan in ay ka badbaadaan oo dagaal u galaan. Marka haddii lixda kulan u harsan afar kulan oo ka mid ah ama dabcan saddex kulan oo ka mid ah haddii guul helaan oo ay guuleysato kooxdu, waxa ay sidaasi kaga badbaadi kartaa inay heerka labaad aado.
Waxaan ogeyn sanadii hore oo kale, sanadkii 2016-kii oo kale, Crystal Palace laftirkeeda iyadoo sii dhaadhacaysa ayaa lixdii kulan ay guddomisay lixdii way guuleysatay. Ma samayn kartaa marka Leicester
Cardiff laba kulan kadib waxay la ciyaari doontaa Liverpool bay arki doontaa, koox weyn Liverpool ayay arki doontaa.
Cardiff.
Dabcan waxaa sidoo kaleeto sugaysa Man City oo ay dabcan sidoo kaleeto la filayo iyagana inay is arkaan oo ay la ciyaari karto. Marka dee waa dareemi kartaa laba kooxood oo ku hardamaya horyaalka.
Laba kooxood ka hordamaya labada ciyaarood ay weliba la ciyaaraysan.
Marka dabcan tusaale lixda kulan saddex ka mid ah haddii ay hesho Guuleysato, midna ay bareejo hesho, waxaa sidaasi ay ku heli kartaa 10 dhibcood oo nadiif ah.
guuleysato.
10 dhibcood marka 28 Tegi kartaa.
38 bay tegeysaa. Kor bay soo kacaysaa.
Ha, marka waxaa possible karta in sidaas kaga badbaado.
Waa tahay. Waxaa la ciyaaray iyaguna kulo habeen hore, kulamo aada u xiiso badan. Wolverhampton Wanderers waxay garaacday isla markaana ay hakisay kooxda Shaadiinta Casas ee United. Kulankaas isaga, bal kulanka isaga ka waran.
Man United way guuldareysatay. Ashley Young daqiiqadii 57aad kaarka casaanka loo taagay oo qaatay. Ciyaar fiican bay ahayd marka loo fiirsho qaabkii u ciyaareysay.
Dabcan sidaas ayay Man Unitedna ku hartay oo markaas maaragtay ii sheegay, waana toddobaad gudihiis oo sidaa hore kuu sheegay ay lix dhibcood ku lumiso. FA Cupkii bay ka reebtay toddobaadkii hore, mar labaadna horyaalka Premier League Ingiriiska ayay ka qaadatay. Tababaruhuna waxay ku noqotay guuldaradii labaad ee soo gaartay markii tan iyo markii uu qabtay kooxdan Man United ayay ku noqotay ha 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 ee dhadhansiisaha.
Waana kooxda keliya tii laba jeer guuldaar dhadhansiisay waa Wolverhampton Wanderers. Waa tahay. Waa tahay daawad, haddii intaa kaga imano horyaalka xisaab badan ee English Premier League, horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, Cabdiraxmaan, iyagana maxaa ka cusub bal?
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Kulamo ka tirsan horyaalka Italian Serie A ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray. Dabcan kulamadu waxay ahaayeen kuwo aad u adag marka loo fiirsho. Ku dhowaad shan kulan oo kala duwan oo horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhacay. Empoli waxay gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Napoli ee ka dhisan Sambola. Kulan adag ayuu ahaa, laakiin tababare baraha kooxdaasi hogaaminaya Carlo Ancelotti xalayto waa uu guuldaraystay oo 2-1 ayaa loogu awood sheegtay, oo dabcan ciyaaryahanka Di Lorenzo ayaa markaa kooxdani Napoli ee isbaray oo saddex dhibcood oo nadiifa ka qaatay. SPLA waxay xalayto ka badbaaday inay iyaduna ay heerka labaad u dhadhacdo. Tababare Simone Inzaghi wuxuu ku guuleystay inuu kooxdiisa Lazio oo koox markaasi ay la ciyaareysay inuu gurigiisa kaga badiyo. SPLA na gool penalty ay heshay oo sidaas ay 1 gool iyo waxba ay kooxdani ka dhisan Roma ay markaasi ay ku dirtay. Roma barbaro 2-2 ayaa lagu geliyay Stadio Olympic.
Roma iyo Fiorentina 2-2.
Ciyaar xiise leh ayay dabcan Cabdiraxmaan u ahayd. Diego Perotti ayaa badbaadiyey kooxdayna guuldareysato. Daqiiqadii 57aad ayuuna goolka barbarada markaasi kooxda u keenay. Torino 2-1 Sampdoria ayay gurigeeda ku gelisay.
Torino
Genoa Inter Milan ayaa ku tumatay oo weliba laba ka mid a goolasha Roberto Gagliardini ayaa ka dhaliyey. Icardina dabcan gacan buu ku lahaa.
dib buu soo noqday oo dib ayuu soo noqday hadda.
Ha, marka Talyaanigu Juventus baaba iska haysataad moodaa in afdu ku haysato kooxda
Ha, Cabdiraxmaan, horyaalkan Serie A dalka Talyaanigu hadda kooxda Juventus marwada duqa waa markii sideedaad ay rabto inay ku guuleysato, isla markaana hadda dhowr iyo toban dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Waxaa harayna waa kulamo aad u dhow oo kulamo aad u yarba haray. Juventus iyada kan meel bay saaratay oo isma dhigi karno koox walba sanadka waxa isgelisa, koox walba wax sanad walba isgelisaa kharash, haddana Juventus marwada duqa way qaban kari layiin.
si weyn.
Bal kooxaha horyaalka Ingiriis, horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, hadday noqoto kooxda Napoli iyo sidoo kale labada Milan iyo sidoo kale AS Roma, bal maxaa ka qaldan iyaga oo tartanka uga hadheen?
Dabcan marka la fiisho farqi aad u weyn, 81 ay Juventus leedahay. Waxaad moodaa in dabcan ay boqolkiiba sanadkan ku dhowdaan xiriirka 63 kaalinta labaad kooxda Napoli si weyn.
63 ayay kusoo xigtaa, waa dhowr iyo toban, 18,000 oo meelaha, 18 dhibcood.
Laakiin marka loo fiisho farqiga u dhexeeya kaalinta labaad iyo saddexaadba ayaa iyaguna farqi aad u weyn ah, ilaan 56 iyo 63 isku dhow maaha, aad bay u kala fog yihiin marka loo fiisho, sababtoo ah waxaa u dhexeysa toddoba dhibcood.
Ha, aad buu kala fogyihiin, 7 dhibcood baa soo dhexaysa.
Marka dabcan Inter Milan ayaa kaalinta saddexaad ku jirta. Talyaaniga waxaad moodaa in laisku awood sheegtay inta badan dee laasi shantii sano u dambeysay. Cabdiraxmaan, horyaalka dalka Talyaanigu ma ahayn horyaal tartan xoogan iyo xamaasad uu ka dhexeeyo. Tan iyo markii kooxda AC Milan xaaladaha adag ay soo wajaheen, Inter qudheeda oo labada kooxood ee mataanaha reer Milan labaduba ma ahayn kuwa saddexdii sano ama u dambeeyey ama afartii sano u dambeeyey door muhiima ku lahaa inay Juventus ku cadaadiyaan inay horyaalka la qaybsan karaan. Marka Roma ugu dhoweed iyada naftirkeeda xitaa ma aha. Marka dalka Talyaanigu kooxuhu wayba kala awood badan yihiin marka loo fiisho
Hadda kooxda Roma waxay dhex fadhidaa booska toddobaad oo kaalin toddobaad bay fadhidaa,
si weyn. Historyga xataa dalka Talyaaniga Juventus ayaa kaalinta koowaad ah, Milan ayaa la yidhahdaa kaalinta labaad. Laakiin AC Milan waxaa ognahay dhaqaala burburkii kooxda ku dhacay, hoggaan xumadii heshay, heer haa in dabcan xaalado adag qabsadeen.
heerkii la saddexaad ee loo celiyey.
Inter Milan baa ugu wanaagsanaan jirta iyadoo sanooyin dhex ahaan oo afartii sano u dambeysay, dabcan gaar ahaan laga soo bilaabo 2008kii oo kaleeta ama 2009kii ilaa sanooyinkii u dambeeyey, dabcan iyada naftirkeeda xoogaa korina samaysay. Laakiin haddana markaad eegto
Waayo Dee kooxihii hadda AC Milan kulamo intii ugu sanadadii ugu dambeysay waxay gaadhay inay heerka dhexe gaadho oo ay kaalmaha sideedaad, 10aad ay dee kulamo waayadii ugu dambeysay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hadda waxay kor soo kacday booska afraad bay fadhidaa, isla markaana laba kulan ay waxay lusgurisay lix dhibcood.
Napoli baa ugu dhoweed sanooyinkii u dambeysay oo la dhihi karay kooxda Juventus Napoli aad dagaal la gelayso, weliba aan xasuusano cadaadis badan ay saaraysa, laakiin haddana Napoli waxa weeyaan maysan u suuragelin dabcan ay maaragtay Juventus.
Sanadkii hore macalin Maurizio Sarri wuxuu sameeyey
Marka Juventusna mar walbaba banaankaas ayay dhigataa oo ay ka qaadanaysay. Marka dee kulleet waxaan malaynayaa hilibgeed saaran cidna ma dhaaftay oo haddana bisilde. Marka Juventus fursadaha yeeshana taasoo kale la mid noqotay oo ay ka faa'iidaysatay. Inta badan dalka Talyaaniga, horyaalka dalka Talyaaniguna waa horyaal dhaawiciisu badan yahay, waa horyaal kubadda la ciyaaray counter-attack ay tahay, waa horyaal kubadda la ciyaaray aad u adag tahay, haddii gool lagaaga hormaro sidaa ku keento fursad ay adag tahay. Marka rumaantii ciyaaryahanada adaptationka la sameeyay, hadda Cristiano Ronaldo sanadka ugu horreeyay Talyaaniga yimid, already haatan dadka goolasha ku tartamayo adaptation fiican buu la sameeyey, laakiin haddana dhaawaca dal ciyaartoyda dadka Talyaaniga ka ciyaarta aad bay u badan tahay marka loo fiirsho.
inta badan taageerayaasha laftirkooda waxay caqabad ku yihiin ciyaartoyda laftirkooda.
Marka dhaqaale ahaanna waa lagu kala awood badan yahay, Cabdiraxmaan, oo dhaqaale ahaan Juventus xitaa kooxaha kale dalka Talyaaniga ah dhaqaale aad bay uga dhaqaale badan tahay.
Way ka awood badan tahay. Laakiin AC Milan laftirkeeda dhaqaalo badan baa la geliyey labadii sano ugu dambeysay, oo isla markaana sidii maalqabeynta reer Shiina ay la wareegeen kooxda, lacago badan bay aad u geliyeen, haddana weli xeerkii loogu talagalay mayna gaarin.
Way jiraan maalqabeen si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Sanadkan laftirkeeda waxay soo gaar hadda topka fourka dhex fadhida, laakiin waxa ay lusgurisay laba lix dhibcood bay lusgurisay kulamadii ugu dambeysay, kulankii Lazio iyo kulankii Sampdoria, oo labadii kulanba waa laga mid way barbarisay, midna waa laga badiyey, waxayna halkaa ku lusgurisay waa lix dhibcood, oo hal dhibic, shan dhibcood bay lusgurisay, hal dhibic ay heshay. Isla markaana waxay noqon lahayd inay booska saddexaad ay sanadkan ku dhammaysan tahay, laakiin laba taakal baa kala hor yimid kooxaha Lazio iyo sidoo kale kooxda Sampdoria. Hadda top waxaa isku haysta oo kaalmaha iyaga laftirkooda tartanka aan ka harin waa kooxda Roma, Atalanta, Lazio, Torino. Afarta kooxoodna waa isku wada xigaan oo isku dhibcaha saasoo Fiorentina iyo Sampdoria laftirkoodu kama maqno, waa la iswada cidhiidhsanaya. Waxa u dhexeeya waxaa weeyaan waa sideed dhibcood keliya kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta shanaad, waa sideed dhibcood farqiga u dhexeeya, ilaa sagaal dhibcood. Horyaalka sanadkan mas dhihi karnaa booska afraad qirinqir buu ku jiraa?
Marka loo fisho dabcan position 4 oo kale, Napoli kaalinta labaad bay ku jirtaa, Inter Milan kaalin saddexaad bay ku jirtaa oo iyadana way cadeysatay positionka dagaalka in loo gala ay tahay waa kaalinta afraad dabcan marka loo fiisho, sababta ah Inter Milan oo 56 bay leedahay, kaalinta saddexaad bay joogtaa. Horyaalka dalka Talyaanigu inta badan marka loo fiisho ciyaar waxa ay ku xisaabtamaan waxa weeyaan tusaale bilowga horyaalka 10-ka kulan ugu badi ugu horeysa cidda guuleysataa ayaa inta badan dee saadaalinta ugu badan la siin karta inay kaalinta koowaad ama labaad kasoo bixi karto marka loo fiisho, waayo jaaniska ugu badan horyaalka tusaale 38 kulan haddii 22 ka mid aad guuleysatid, waxay kuu sahli kartaa inaad horyaalka dee sidaas aad si tartan aad ku gashid ama cariirisid.
Tartan aad ku gashid. Laakiin haddii 10-ka ugu horeeya aad guuldareysatid,
Marka tusaale Talyaaniga horyaalka gurigaadaad imaanaysaa, waa ku guuleysanaysaa, waa laga yaabaa in hal gooliyo cariiri oo rafaad ahoo daal aad ku dhamaysatid, adoo daalan baad ugu tegeysaa, awey guriga ugu tegeysaa, koox yar baa kugu dhegeysaa, sidaas ayaa saddex dhibcood ku weynaysaa, waxaad lumisay fursad aad kooxdii kale tartan kula geli lahayd. Marka ha
marka horyaalkan waa la isku wada dhegan yaho, kooxo koox dee haddii koox guuleysato marka labaad inay guuleysato way adkaanaysaa, waa cadab kooxda Juventus ma mar walba kasoo
waa horyaal exactly horyaal aad la iskugu daalo wey, horyaal aad la iskugu daalo. War kooxa waxaa jira kooxa Genoa oo kaleeto gurigeeda kula tegeysa, garoonkeeda waaba inta badan waaba laga duceysta oo garoomada godka cadaabtiina Talyaaniga markay heshaan, sababta ah weliba kooxa ay aad kugu dhigto waxaa kamid ah Juventus oo kaleeta haddii hesho ama Inter Milan oo kale haddii hesho, waxa weeyaan aad bay ugu dhigtaa, inkastoo xalay gurigeeda lagu ciyaarayo Inter ay ku raaxaysatay
Juve marka xataa Juve way xalaashatay oo meel bay saaratay, laakiin waa kooxaha ku dagaalamaya waxaa
Juventus. Ha kooxda ugu hanashada badan horyaalka dalka Talyaaniga weeye oo marida duqda waa aad bay u dadaaleysaa.
Mourinho duqa hadda booska
Tababaraha naftirkiisa history taariikh baa fiican buu sameynayaa iminka.
Maurizio Allegri laftarkiisa ahaa hadda, laakiin booska afraad waxaa ku jira waxaa weeyaan waa kooxda AC Milan, waxayna afar dhibcood ka horeysaa kooxda kusoo xigta waa Atalanta oo iyaduna 48, sidoo kale Lazio waxay leedahay 48, sidoo kale Roma waxay leedahay 48, sidoo kale Torino waxay leedahay 48.
Ha ha Milan
Waa wada isku wada dhibco,
meesha ay aad xaaladdu uga adag tahay waa kaalinta afraad, cidda markaas kusoo bixi lahayd.
afar dhibcood keliya ayaa kaalinta afraad.
Marka shanta kulan oo ugu horeysa dabcan shanta kulan oo ii sheeg maaragtay ugu horeysa Ku dhawaad hadda Talyaanigu lix kulan meelahaas baa ka hartay oo gabagabo naftigiisu maraya. Ha, marka afarta kulan ugu horeysa dabcan cidda guuleysata ayay u badnaan kartaa inuu markaa sidaasi kaalinta afraad ku buuxsato.
Waa tahay daawadayaal, aan ku wada nasano qaar ka mida kulamada xiisaha badna ee horyaalka Serie A-ga dalka Talyaaniga.
Ounas still there. Now it's Younes. Cuts inside. Chance for a shot. Not a bad effort. Curling towards that far post. Farias, nice touch back this time for Bennacer, who goes forward. And again, Farias trying to take on Malcuit. Farias goes for the shot. It's taken a deflection and it's in the back of the net. Farias will claim the goal and Empoli have the lead. A little bit of luck involved, certainly. Meret completely wrong-footed by the deflection. But I have to say, it's quite a well-deserved lead for Empoli. It came off the arm of Zielinski. Here's Traore, that's a good ball forward. Farias has space here, looks up, Caputo's there! What a save by Meret! What a chance wasted by Empoli to make it 2-0. Really good ball played in by Farias. Milik. Zielinski with a shot! And what a shot it is! One apiece! And Zielinski has pulled a goal back. It's a stunner. Driven from outside the box. Provedel just watched it sail past him. Wonderful goal. Napoli get the second half underway. Now Farias. Farias with the ball in. It's a good one as well. The shot might come kindly here. And it's hit the side netting. Payet with the chance. Bennacer now from the corner flag. Whips it into the near post. And it's there. Goal number 2 for Empoli. Di Lorenzo. So the home side take back the lead early on at the start of this second half. Just 52 minutes on the clock. Empoli 2, Napoli 1. Traore winning it nicely and again slipping the ball through beautifully. Farias is through. Again, Meret to the rescue. And again, Empoli fail to score when in front of goal.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena xiisaha badnaa ee horyaalada aan kaga falaqano qaaradda Yurub ee barnaamijka ciyaara SRTV. Waxaa garabkayga fadhida waa Cabdiraxmaan Maxamed. Sidoo kale horyaalka Serie A-ga inta badan waxaa ka dhaca, Cabdiraxmaan, midabta kor ciyaartoyda waa la dakooraa. Hadda ka hor laacibka daafaca uga ciyaara kooxda Chelsea Rudiger markii uu joogay kooxda Roma, Tonalcam ciyaartoyda yar ee kooxda garoonka usoo raaca ciyaartoyda ayaa cunsuriyey, isla markaana sidoo kale taageerayaasha waa cunsuriyeen. Talyaaniga iyo madowga maxaa kala haysta?
Aad baa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Inta badan wadanka Talyaanigu waa wadanka labaad ee soo raaca dalka Russia oo inta badan cunsuriinta ugu badan ay ka dhacdo oo la cunsuriyeeyo ciyaartooyda madowga ah ee asal ahaan Kasoo jeeda qaaradan Africa ee madowga ah. Sababta waxaan ognahay in ciyaartooy badan oo African original dhalashadooda ay tahay ay dabcan qaaradda Yurub ka ciyaaraan. Habeen hore ciyaaryahankan la yidhaahdo Moise Kean waa da-yar 19 jir ah. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda markaasi ku hogaamisay Juventus inay guuleysato oo goolka labaad oo dhammaadka ciyaarta u keenay kooxdiisa Juventus. Kadib celebration buu sameeyey, sababta sida caadada ah ciyaartooyga goolka markuu dhaliyo wuu dabaaldegaa. Kadibna intuusan dabaaldegin ka hor waxaa jiray in taageerayaasha kooxda Cagliari oo inta badan lagu yaqaano falalkan cunsurinimada oo dhowr jeer dhowr ciyaartooy kala duwan ay hore ugu geysteen, uu ka mid yahay ciyaaryahankii uu maaragtay isheeg uu ka mid yahay Muntari oo kaleeto, oo dabcan sidoo kale hadda kahor saas loogu sameeyey dhowr jeer.
Salmuntari oo kale.
Balotelli oo dabcan asna ka mid ah xidigaha madowga ah ee dalka Talyaaniga laakiin kasoo jeeda, asigana dhibaatada ugu adag kasoo marta Talyaaniga. Sidoo kale garoonka sidoo kale dhibaato loogu geystay dhowr ciyaartooy oo Afrikaan ah oo ka ciyaara dabcan xidigan difaaca uga ciyaara Koulibaly la yidhahdo Napoli qudhiisa saas oo kaleeto ayuu kala kulmay. Marka taageerayaasha Talyaanigu inta badan cunsuriyiin falka noocan ah. Marka waxaa dhacday inay erayo ka dhan ah ay ku dhawaaqeen, dabadeedna dabaaldeg uu sameeyey qudhiisa oo maaragta soo ciyaar maaragta ka jawaabaya. Waxaa dhacday markii in ay maaragtay arrintu si adkaato oo lasii cunsuriyo oo maaragtay ciyaaryahankii ku qirshaan ereyo ka dhan ah oo asiga sumcadiisa wax ugu dhimaya yidhaahdaan. Markii kulanka dhamaadana Allegri tababaruhu Juventus uu ka hadlay, Bonuccina wuu ka hadlay, labaduba ay ka hadleen, waxayna sheegeen in ay tahay waxaan la aqbali karin in falalka caynkan ay soo noqdaan. Cabdiraxmaan, markaa ma ahan markii ugu horeysay ee dhacdooyin noocaan ay kala ay dhacaan. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan, dhowr jeer ayuu xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, xitaa UEFAha iyo FIFAha adduunku ay dhowr jeer ka hadleen dhacdooyinka noocan oo kale ah, waxayna inta badan noqdeen kuwo soo laalaabtay. Waxaa jira ganaaxyo badan oo kooxuhu qaarkood taageerayaasheeda ay la kulmeen. Waxaad moodaa still inaan lagu guuleysan in la hakiyo amaba la yareeyo. Marka waxaa ka hadlay oo si aada uga jawaabay oo ka jawaab celiyey media dalka Talyaaniga oo qudhooda kaalin ka qaatay in arrintan ay ka hadlaan. Waxaana dhowr wargeyso Talyaanigu ay sheegeen in loo baahan yahay in si dhab ah tillaabo sharciga la qaado oo si loo yareeyo oo looga hortago waxyaabaha, maadaama qarniga 21aad lagu jiro. Marka waxaa jira ciyaartooy badan oo horey Talyaaniga uga soo ciyaaray oo iyagana ka hadlay oo reer Itali ah oo khabiiro ah, oo ka mid yahay Andrea Pirlo oo aan ognahay inuu yahay ciyaaryahan qadka dhexaad ugu wanaagsan ee kooxdan Juventus u ciyaareeyay. Qaaradda Yurubna kiisaska inta badan ugu badan ee ka dhaca ee falalka cunsurinimada la xiriira, wadamada ugu badan ee ka dhacaan waa Ruushka iyo Talyaaniga, iyo wadamada inta badan ay maaragtay ay ka dhacaan falalkan soo laalaabtay. Horyaalka Ingiriiska ayaa soo labay soo saddexeeyay oo asna ka mid yahay oo cunsuriyiinta naftirkeeda ay ka jirtaa oo ay ka dhacdaa, inkastoo aysan ku badnayn oo mararka qaarkood ay dhacdo. Waxaana ugu dambeeyey dhowr ciyaartooy oo da'yar ah oo heerka labaad ka ciyaara oo la cunsuriyey, inkastoo FA Ingiriisku dhowr jeer uu asna ka soo saaray digniino uu arrimaha uga hortagayo. Marka waxaad moodaa howlahani cunsurnimada xilli adduunku uu ilbaxnimo kusii tillaabsanayo inay iyaguna qaaradda Yurub meelo ka mid ay ka jiraan wax sanado hore laga soo tegay. FIFA waxay dhowr jeer ka hadashay in arrimahani aanan loo baahnayn oo loo baahan wax laga qabto. Waxaa jira dhowr kulamo, kulamada tusaale waaweyn la qabanayo amba fiinalada ha ahaadeen Champions League, inta badan in lagu soo bandhigo ereyaha kudhigaha oo la doonayo in looga hortago.
No racism, no cunsurin, cunsurin wax la yidhaha ma jirto.
Ha marka waxyaabahani way sii kordhayaan adduunka, wax ku cusub maaha.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaa kaga imano horyaalka xiisa badan ee Serie A-ga dalka Talyaaniga, haddii aan u socdo horyaalka La Ligaga, isaga laftarkiisa wacdara ayaa la dhigayaa. Kooxda Real Madrid Zizou wuxuu guuldaradii koowaad ku dhadhamiyey, kooxda Valencia ayaa dhadhansiisay 2-1. Sidoo kale kooxda Villarreal waxa ay kubad cadaab ay tustay waa kooxda Blaugrana ee Barcelona ee horkacaysa horyaalka La Ligaga dalka Spain. Guud ahaanba daawadal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha ee SRTV. Barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Nasar iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed. Kaamirada qurxoon iyo habeyntu waa Nadiir Bashiir, habeynta barnaamijku waa Rudaan Maxamed Khalif. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij kaloo xiga, waxaan idigaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.